Video kale insha Allah. Videogan hadda waxaa ii render gareysmanaya video kale oo tutorialka PHP ga. Waxaan rabaa insha Allah in aan kan intuu render gareysmaya kana duubo. Channel subscribe ku dhufo insha Allah. Waxaan rabnaa inaan gaarno 30,000 sanadkan intuuna dhammaanin. Insha Allah waxaan rabaa video inaan uga hadlo codeyn aan sameeyey ama vote aan qaaday ama poll ha ahaato, waxa la rabaa la dhaho, Somali Programmerska Facebook group aan ku sameeyey oo ahayd habka ugu fiican wax loo baran karo markay noqoto programmingka, sida loo baran karaa. 800 oo qof aa ka qayb qaatay oo micnaha ka bixiyay codeyn. Sideedaas boqol oo qof waxay isku raaceen in video tutorialska yihiin habka ugu fiican. Taasna waa wax jiro waaye, maxaa yeelay wixii markay visual yihiin oo lagu tusaayo yay ka fiican tahay in micnaha aad adiga akhrisid, laakiin levelay kala leedahay. Waxaan dhihi lahaa markuu qofka bilaaw yahay waxaa fiican in uu ku bilaabo video, laakiin markii aad xoogaha advance gaarto ama projecta ka shaqeyn karto inaad iska yarayso videoga. Aniga ahaan, for example, haddaan iska soo qaado, markii aan programka baranayo, of course bootcamp aan ka bartay, wuxuu ahaa visual, waa aragti waaye. Wixiina aragtaa u baahanta marka hore horta qof inuu sameynayo. Waxaa u baahanta Gitka inaa aragto qof asoo sameynayo oo Git iyo commandskii iyo terminalkii iyo wixii dhan qof kale asoo sameynayo inaa aragtaa u baahan tahay. Maxaa la dhihi jiray, codekii habka la iskugu xiri lahaa wixii qof inuu kuu sameeyo u baahan tahay. Laakiin marka waxaas dhan laiskugu kaa xirxiro ood fahantid micnaha at least hal luuqad bis haddaa fahanto, markaas waxaa ku fududaanaya inaa adiga aad markaas isbarto wixii oo isku daydo inaad micnaha raadiso resources ama qoraal ha ahaado. Mararka qaarkood markaa project ka shaqeynaysid waxaa arkaysaa adigoo aadayo Google oo raadinayo wixii, waxaa jiro Stack Overflow aa ka raadinaysaa. Documentationkana waa level kale wey, so levelay kala leeyihiin. So qofka markuu cabaar ku jiro programmingka oo aad ka daashid raadinta aad raadinaysa Stack Overflow, maxaa yeele Stack Overflow micnaheedu waxaa waaye wax baa sameynaysaa, laakiin horey umaad si fiican umaadan sii gelin waaye, oo waad isku dayda wax waxyaa kaa qaldamay, wax kala isku dayda wax kaa qaldamay, Stack Overflow aada. Laakiin haddii aad documentationka barato, micnaheedu waxaa waaye waxaa baranaysaa horta syntax, sidii wixii loo dhigi lahaa waa taqaan, waa garanaysaa. Number two, wuxuu kaa caawinayaa documentationka habka ugu fiican oo codekaas loo qoro. Wuxuu kaa caawinayaa micnaha functionada u baahan tahay. For example camal JavaScript waxay leedahay intaasoo oo boqol oo function ay leedahay kala duwan oo pre-build ah lagu sii dhisay. Marka inta adiga aad raadin lahayd waxyaalo badan, functionadas isticmaali kartaa, documentationka ku jira habka loo isticmaalayo wixii dhan. So waxaan dhihi lahaa barashada programmingka way kala tahay. So dad waxaa jiro ka hela video. Aniga mar qaarkood xataa hadda inkastoo aan video badan saas u daawanin oo aan xooga saarin, mar qaarkood waan raadiyaa. For example wax micnaha aan cabaar aan ku jirin haddii aan dib ugu laabto waan fiirinaya. For example maalin waxaan arkay Python aan ka shaqeynaynay oo meesha shaqadan ka shaqeeyo. Python marka waxay leedahay library loo PyTest oo loogu talagalay in lagu sameeyo unit testingka. So PyTestiga aniga weligay hore uma taabanin. So library kale oo testing waan sameeyey, laakiin PyTestigaas ma taabanin. So video yaraan daawaday oo like 10 daqiiqa camal oo PyTest ka hadlayo. Taasaana iga anfacday inaan PyTestiga aan fahmo wuxuu qeybihiisa kala duwan inaan fahmo, taasaa iga anfacday. Kadibna wixii markaa ka dambeeyeyna marka documentationkan bilaab inaan isticmaalo. So yeah, so dhib ma laha haddii aad isticmaasho video, haddii aad isticmaasho qoraal. Waxaan kaloo arkay bugaagtana waa waxyaalaha ugu fiican waayo. Bugaagta waxaa laga yaabaa book inuunan ahayn up to date oo micnaha book oo cusub oo micnaha oo waxyaalihii ugu dambeeyay ka hadlaya inuu ahayn waa dhici kartaa. Laakiin bugaagta fundamentalska ah oo waxyaalaha ay ku qoran yihiin wixii hore oo micnaha haddana weli joogo ay ku qoran yihiin, ma iloobaysa book. So waxyaalaha ani aan ka barto bugaagta waa adagta saan ku iloobo. For example camal markaan baranayay JavaScriptiga waxaan ka bartay book aan ka bartay. Dhowr book waxaa jiro oo JavaScript, HTML, CSS nin qorayaa jiro. Waan insha Allah meesha linkiga hoosaan soo gelinaya. Bugaag badan oo waxaa jiro Head First JavaScript book la dhahaa jiro, bugaag badan oo noocaasa jiro. Marka bugaagtaas waxay ka caawinayaan marka wixii fundamentalska wixii inaad barato, haddaa wixii aqrisana ma iloobeysid. So taasaan arkay marka in ay anfac leedahay. So levelka qofka ku xiran saa aniga aaminsanahay markay noqoto barashada qofka iyo wuxuu rabo inuu ka barto. Hadda sababtaan usoo qaaday taas oo pollkaas aan u sameeyey ama codeyntaas u sameeyey waxay ahayd Somali Programmers website-ka aan ka shaqeynaynaa. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno habka ugu fiican oo wax loo baran karo Somali Programmers. Waxaan rabnaa inuu noqdo Somali Programmers website-ka ugu fiican oo barashada dhinaca programmingka luuqadda Soomaaliga. Maxaa yeelay waxaa iska jiro meelo badanaa iska jiro. Waxaa jiro waxaa ka baran kartaa school, waxaa ka baran kartaa bootcamps, meelo kala duwanaa ka baran kartaa, saaxiibaa ka baran kartaa, adigaa isbari kartid. Laakiin hadduu jiro platform gooni u ah programmingka ama codingka in general oo luuqadahoo dhan cover gareynayo oo practice ku siinayo oo wixii dhan, taas waxaa waaye waxay u noqonaysaa markaas meel ay dhalinyarada Soomaalida soo galaan oo wax ka bartaan. So goalka marka Somali Programmers waxaa waaye in aan fududeyno barashada, habka ugu fiicanna aan usoo bandhigno. So tutorialska markaan sameynayno, tutorialska inay leedahay projects, inay leedahay exercise kala duwan oo aad sameyn kartid, iyo in ay leedahay quizzes iyo certificate-ka aad gadaal ka qaadanaysa. Waxaan arkay, waxaan baraaweeyey platformyadoo dhan aan baraaweeyey. Waxaan fiiriyey Free Code Camp, waxaan fiiriyey Codecademy, waxaan fiiriyey, ilaa hadduu ku run yahay, kii ugu dambeeya fiiriyey wuxuu ahaa Team Tree House. Team Tree House-ka website-kaas website hore u isticmaalo waaye, waana ka helay habkii ay wax u baraan. So Team Tree House yaa waxaan ka qaadanaynaa waxa ugu badan oon website-ka Somali Programmers ku sameynayno waa habka Team Tree House ay u sameynayaan. Team Tree House marka ayaga dee waa company weyn waaye, milyamaa dollar lagu bixiyey projectskooda iyo systemkooda. So ma ahan wax oo laba beri lagu dhisi kara ma ahan. Waa wax u baahan funding iyo dhaqaalo u baahan. Marka taasna waxaa waaye waxaan ku guda jirno oo Somali Programmers in aan u raadino dhaqaalo lagu dhiso platformka. Wax kastana waxaa waaye saa ogtahay waqti qaadanayaan oo micnaha ma ah laba beri laguma dhisi karo. So hadda Somali Programmers waxaa ku jiro somaliprogrammers.com, waxaa ku jiro casharo badanaa ku jiro. Inta badan anaa duubay, laakiin kuwo kaloo badana waxaa jiro oo rag ay soo duubeen oo maasha Allah si fiican isku soo dubrideen, sida camal SQL iyo waxaa kale oo ku jiro iyo casharo kale oo ku saabsan Gitka iyo waxyaalahaas ku jiro. Marka casharadaas marka waxay u baahan yihiin in la kala shaandheeyo, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo quiz. Dee waa garanaysaa qofka waqtina ma heli kartid ood waxaas dhan ku sameyso. So waxaan isku daya insha Allah inaan team iyo waxyaalahaas isku dubridno oo haddana already waa haysanaa team, just waxay u baahan yihiin in oo shaqooyinka loo kala dhiibo ee loo kala habeeyo. Laakiin ma rabno inaan bilaawno ilaa aan platform cusub sameyno. Hadda Somali Programmers wuxuu ku dhisan yahay WordPress uu ku dhisan yahay. Taasna waxaan oga qaadanay shaqo fududeynta, oo anigii iyo dhalinyarada kaloo maasha Allah Somali Programmers raangareeyo shaqo fududeyn le oga qaadanay ma ahane, micnaha WordPress ma ahan midka aan rabo, ma ahan finally meesha ugu dambeyso. So insha Allah taas waan sameynaynaa. So mar kasta oo waxbarasho markay noqoto, aniga waxaan aaminsanahay qofka waxay ku xiran tahay qofka xiisihiisa ku xiran tahay. Haddii aad wax xiiseynaysid, video waa ka baranaysaa, qoraalaa ka baranaysaa, wixii ka baranaysaa. Maanta waxaan la kulmay nin aan saaxiibo ahayn oo jaamacad ku jiray oo xoogaa iga yara weyn. Wuxuu hore usoo dhameeyey iskuul, laakiin wuxuu ku laabtay haddana iskuulkii ku laabtay, degree kaluu soo qaadanayay. Marka wuxuu bartay data analysis uu bartay, oo markuu ku jira xataa iskuulka dhowr jeer ila soo xiriira isagoo leh micnaha Python aan baranayaa ama luqadan R yaan baranayaa, data analysis aan u baranayaa. So hadda maanta i tusaya waxyaalihii bartay, aad u xiiseynaya. Marka waxaan idhi, niyahow, qofka markuu xiiseynayo wixii oo jeceshahay oo rabtid inaad baratid oo aad micnaha u samreysid, aad micnaha waqti badan gelinaysid, meel waa ka gaaraysaa. Laakiin hadday kula tahay wax caajis ah oo aadan waqti aan rabin inaad gelinin, then meel ma gaaraysid. Micnaha taas waxaa kaaga run in aad waxyaalo kale ood xiiseynaysid aad raadsato. So yeah, so insha Allah waxaan isku daynaa in aan platformkaas hormarino. Markay noqoto adinka taladiina, insha Allah commentiga iisoo geliya oo habka is leedahay habka ugu fiican oo loo baran karo programmingka. Ani waxaan is leeyahay video number one waaye, kadibna in qofka la siiyo projects, waxyaalo uu ka shaqeeyo oo aqoontii uu hadda uu bartay wixii uu micnaha gelin lahaa iyo habka uga shaqaysiin lahaa, iyo maxaa la dhihi jiray support oo su'aalaha hadduu qabay, waxyaalahaasna waa waxa ugu muhiimsan waa. So yeah, insha Allah waxyaalo kale su'aalaha waxaas haddii jiraan ila soo xiriira.
Dadka Facebook la soo xiriira waan ka xumahay, waa adagtahay inaan qof kasta uga jawaabo. Haddii aa ila soo xiriirayso, waxaan dhihi lahaa habka ugu fiican waxaa waaye in aa wixii dhan soo qorto hal mar. So haddaad su-aal qabtid, hal mar hal su-aasha dhan soo wada qor. Waxaa kaloo samayn kartaa codaa soo duubi kartaa. Wicitaanka ma qabto, maxaa yeelay qof kasta iska kay soo wacayo. Waana adag tahay in u jawaabo qof kasta waqti kasta. So haddii aad iisoo qorto wixii aad danti aad leedahay oo dhan, hal maraan kaaga soo jawaabi karaa. Laakiin haddii aan micnaha back and forth, see tahay, waan fiicannahay, okay, barasho wanaagsan, taas way fiicanta, micnaha in la isbarto way fiicanta, laakiin boqolaalo kaloo ardaya lineka ku jirto, so way adagtay in aan aniga qof kasta aan waqti gooni siiyo. So waxaan dhihi lahaa waxaa fiican in aad hal mar aad soo gudbiso wixii dhan, si aan hal mar kugu soo jawaabo oon taladeeda ku siiyo ama aan waxyaalahaas, insha Allah. Kheyr aan idin rajeynayaa. Subscribe ku dhufo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.